Waxay aragtay ninkan oo taagan meel agteeda ah, una muuqda in uu ka xishoonayo inuu salaamo, balse taageerayaasheeda ka mid ah. Kadibna gacmaheeda iyo laabteeda ayay u kala furtay si ay hab u siisa ninkan, maadaama uu ka mid yahay taageerayaasheeda. Balse xilligaas kadib waxaa dhacay wixii goobta gilgilay.
Pop, pop, pop.
I was traumatized. I didn't know what was going on.
I was in shock. I didn't know what to do.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, guys. Kusoo dhawaada channelka Binusaki Bro. Subax wanaagsan, habeen wanaagsan, maalin wanaagsan, midkay idiin tahayba wanaagsan. Maantay wuxuu barnaamijkeennu ku saabsan yahay dilalka loo geysto fanaaniinta America inta ay ku jiraan live performancega ama waxa loo yaqaano marka ay showga qabanayaan. Haddaba waxaa jira fanaaniin badan oo dunida daafaheeda caanka ah, sida fanaanka Chris Brown, Rihanna, Beyonce, Selena Gomez iyo Justin Bieber. Dhammaantood markii ay showyada qabanayaan waxay la kulmaan mararka qaar dhibaatooyin uga imaada qaar ka mid ah taageerayaashooda. Haddaba dhibaatooyinkaas fanaaniintan waxay ula macaamilaan si gaara. Fanaaniintan inta badan waxay leeyihiin dad waardiye ka ah ayaga, balse dadku aysan arkaynin, dadkaasoo inta badan fanaanka ka ilaaliya dhibaatooyinka soo wajihi kara inta uu ku jiro showga gudihiisa ama masraxa dushiisa uu saaran yahay. Marmarka qaar waxaad arkaysaa qof ka mid ah taageerayaasha oo fanaaniinta hab iska siinaya ama lugaha ku dhegaya. Markaasna waxaad arkaysaa dadka waardiyaha u ah in ay fanaanka qofkaas ka kaxaynayaan. Haddaba qofku markuu yahay qof public figure ah ama caana, waxaa soo wajihi kara dhibaatooyin badan oo uusan xisaabta ku darsanin. Dhibaatooyinkaas dhan walba ayay uga imaan karaan qaar ka mid ah taageerayaashooda ama dad cadow ku ah oo lid ku ah, dadkaasoo doonaya in ay booskooda ka saaraan. Haddaba qisada aan rabno inaan maanta barnaamijka kusoo qaadanno waxay ku dhacday mid ka mid ah fanaaniintan. Waxay ahayd shaqsi dumar ah. Gabadhan magaceeda waxaa la oran jiray Christina Grinia. Christina waxay ahayd mid ka mid ah fanaaniintii ugu caansanaa ee soo mara wadanka America, balse waxaa ku dhacday dhibaato nolosheeda oo dhan dhanka kale u gedisay ayadoo ka heesaysa masrax dushiisa. Dhibaatadaas gadaal ayaan ka ogaan doonaa. Marka hore waxaan soo qaadan doonaa qisadeeda oo kooban. Christina Grenia waxay dhalatay sanadu markay ahayd 1994-tii. Waxay ku dhalatay magaalo la yidhaahdo Martilon oo ku taala gobolka New Jersey ee wadanka Maraykanka. Gabadhan waxay guriga kula nooleyd hooyadeed, aabaheed iyo walaalkeed. Hooyadeed waxaa la dhihi jiray Tina, aabaheedna Alberta, walaalkeedna Marcos. Haddaba markii gabadhan ay jirtay hal sano ayaa waxaa soo wajahday hooyadeed caqabad dhanka kansarka ah. Xubnaheeda mid ka mid ah ayaa waxaa uga dhacay kansarka. Kansarkii ayaa aad iyo aad ugu sii ballaartay. Markaas faamilku waxay iska ahaayeen faamil ku sugan dabaqadda dhexe ama nolosha dhexe. Ma aysan awoodin in ay lacag ku bixiyaan si ay uga daweeyaan kansarka hooyadooda. Haddaba qof walba oo faamilka ka mid ah markaas wuxuu go'aansaday in uu si adag u shaqeeyo si ay lacag u helaan, kadibna loo daweeyo hooyadooda. Christina markaas waxay ahayd ilmo yar. Ma aysan awoodin in ay shaqayso oo magaalada aado, kadibna ay lacag soo kasbato. Waxay bilowday in ay heeso ku samayso ayadoo joogta gurigeeda dhexbartankiisa. Heesahaas waxay ku samayn jirtay bilaa muusig. Walaalkeeda ka weyn ee Marcos ayaa wuxuu u garaaci jiray kaban oo keliya. Codkeeda iyo kabanka walaalkeed uu u garaacayo oo keliya ayay markaas ku heesi jirtay.
Every night in my dreams, I see you, I feel you. That is how I know.
Markaas ayaa waxaa ku bilaabatay jacayl ay u qabto in ay kusoo biirto dhanka fanka iyo suugaanta. Gabadhan codkeeduna wuxuu ahaa cod aad iyo aad u qurux badan oo waxay lahayd talent gooniya. Haddaba markaas maadaama ay guriga dhexdiisa ku heesayso, qofina ma ogaan karo talentigeeda iyo hibadeeda ilaa ayadu ay bannaanka iskeento. Waxaa dhacday sanaddu markay ahayd 2009-kii, maalin maalmaha ka mid ah gabadhan waxaa u yimaaday gabar ay saaxiibo ahaayeen oo markaas daris. Sidaas daraaddeed ay heesaheeda kusoo gudbiso dhankaas iyo YouTube-ka si ay dad badan u bartaan, halkaasna ay ku noqoto gabar public figure ah, dadkoo dhanna ay yaqaanaan. Markaasna waxay ku tidhi: "Lacag ayaad samaynaysaa, hooyadana waxaad ka caawinaysaa in laga qalo kansarka." Haddaba gabadhii yarayd ee Christina waxay kusoo biirtay saaxadda YouTube-ka iyo internetka. Heesaheedii wixii xilligaas ka dambeeyey Waxay kusoo gudbin jirtay YouTube channel ay furatay heesaha ayadoo bilaa cod kusoo qaadaysa, sidoo kalena walaalkeed uu kabanka u garaacayo. Haddaba waxaa dhacday in ay dhacdo arrin mucjiso ah ee soo gudbi soona badi, sidoo kalena heesaha music kusoo dar. Haddaba gabadhii yarayd ee Christina farxaddeedii waxay noqotay mid aan la cabiri karin. Sidoo kale waxaa jiray dad commentiyo negative usoo qoraya. Haddaba qofka mar walba oo uu isku dayo in uu horay u socdo, waxaa jira qof aan ogolayn horumarkiisa iyo in qofkaasi uu tilaabo horay u qaado, balse waxaa dhacda dadkaasi in inta badan ay aad iyo aad u yaryihiin. Haddaba waxaa dhacday gabadhan dad noocaas ah in ay commentiyo usoo qoraan, sidoo kalena ay ka samaystaan ciwaano fake ah oo ayadu aysan lahayn, dadkana ay halkaas ku aflagaadeeyaan. Balse gabadhani arrintaas darteed uma joojin hawshii ay wadatay. Waxaa dhacday faamilkeeda, walaalkeed Marcos iyo aabbaheed, in ay taageeraan, sidoo kalena ay ku taageeraan in ay horay usii socoto. Balse hooyadeed arrintaas aad iyo aad bay uga xumayd. Mar walbana waxay uga degi jirtay gabadheeda in ay iska dayso internetka ay kusoo gudbinayso heesaha iyo codkeeda, maadaama ay kala kulmi karto dhibaatooyin aysan filanaynin. Horey ayaa Soomaalidu waxay ugu maamaaday, "Waayeel korkiisa waa wada indho." Waxaad arkaysaa mararka qaar waalidiintaada waxyaale ay kuu sheegayaan ama ay kaaga digayaan in aadan waqti xaadirkaas dareemaynin, balse ayaamo kadib aad arki doonto in waalidka arrintaas uu kala hadlayay uu kaaga saxsanaa. Haddaba gabadhan hooyadeed waxay uga degtay in ay iska dayso YouTube-ka iyo internetka ay heesaha kusoo gudbinayso, sidaas daraaddeedna ay heesaheeda guriga dhexdiisa iskaga samaysato, maadaama ay kaga cabsanaysay in ay khatar kasoo wajahdo haddii ay noqoto qof public figure ah, waana arrinta dhici doonta mustaqbalka. Waxaa dhacday gabadhani in ay qaadan hooyadeed taladeeda, waxayna u sheegtay hooyadeed in ay rabto lacag ay ayada kansarka uga daweyso, sidoo kalena ayadu ay rabto in ay nolosheeda hormariso, balse aysan waxba ka walwalin. Walaalkeed iyo aabbaheedna dhankeeda ayay istaageen. Gabadhii calaayi kulli xaal heesihii ayaa halkaas kusoo gudbin jirtay, caan ayay noqotay. Dad badan oo fanaaniinah ayay gaareen heesaheeda, sidoo kalena codkeeda ka helay. Dadkaas waxaa ka mid ahaa gabadhan la yidhaahdo Selena Gomez oo aad taqaaniin oo fanaanad caana. Gabadhaas ayaa waxay soo raadisay gabadhan si ay ula kulanto, kadibna saaxiibo ayay noqdeen, waxayna ku dhiirigelisay in ay leedahay cod cajiiba iyo weliba talent gooniya, sidaas daraaddeedna ay ka mid noqoto fanaaniinta caadiga ah, sidoo kalena ay soo saarto heeso badan iyo albumno ayada u gaara. Wixii intaa ka dambeeyey gabadhan waxay diiradda saartay in ay noqoto fanaan soo shaacbaxo. Markaas waxaa caawin jiray mar walba walaalkeeda Marcos. Sidoo kale waxay yeelatay nin abwaan ah oo heesaheeda qaar ka mida u qoro. Ninkaas magaciisa waxaa la odhan jiray Stephen Riza. Haddaba xilligaas wixii ka dambeeyey gabadhan Selena Gomez ayaa waxay bartay fanaaniin kale. Fanaaniintaas waxaa ka mid ahaa Justin Bieber, Nick Jonas, I think magaciisa in sidaas la yidhaahdo. Fanaaniin noocaas oo badan ayay bartay gabadhan. Markaas ayaa waxaa u fadhiisatay caanimadeeda. Waxay ka qayb gashay barnaamijka caanka ah ee la yidhaahdo 60 Season, barnaamijkaas oo lagu soo bandhigo hibada codka. Barnaamijkaas inta badan waxaa garsoore ka ah fanaanada caanka ah ee Shakira iyo sidoo kale fanaaniin badan. Haddaba codkeedii ayaa lala dhacay, waxaa la siiyey bilado badan. Markaas kadib waxay soo saartay albumno toosa, heese dhammaystiran oo complete ah. Waxay noqotay fanaanad caana oo laga wada yaqaan dhammaan guud ahaan wadanka Maraykanka.
I came in like a wrecking ball.
Waxaa dhacday in ay lacag badan samayso, sidoo kalena shirkado badan ay ku tartamaan in ay la saxiixdaan in ay la shaqayso. Balse xilligaas waxay dooratay gabadhan shirkad la yidhaahdo Island Records oo ka mid ahayd shirkadaha muusiga ka shaqeeya. Akoomo badan oo social media ayay furatay sida Twitter, Instagram, halkaas oo ay taageerayaasheeda wax walba ugu soo gudbiso. Waxay ka mid noqotay fanaaniinta caanka ah ee wadanka Maraykanka. Si toos ah ayay waxay u noqotay qof public figure ah. Haddaba waxaa dhacday markaas lacag badan in ay soo gasho gacanteeda. Faamilkeeda noloshii ay ku sugnaayeen oo dhan ayay ka bedeshay. Lacag badan ayay ku caawisay waalidiinteeda. Waxaa dhacday in ay lacag gaara ku caawiso hooyadeeda si qalliin loogu sameeyo kansarka naaska uga dhacay. Haddaba faamilkeedii oo dhan ayay gabadhaani caawisay, ayadana nolosheedii oo dhan ayaa u fadhiisatay. Markaas weli waa gabar aad iyo aad u da'yar. Haddaba gabadhan ayaa sanadii 2016-ka.
Maalin maalmaha ka mid ah waxay barteeda Instagram-ka kula wadaagtay taageerayaasheeda in ay qabanayso showgii ugu horreeyey nolosheeda, showgaas oo ka dhacaya gobolka Florida, magaalada Orlando, showgaas oo ay ugu magac dartay Before You Exit, goob la yidhaahdo Plaza Live, saacaddu markay tahay 10-ka habeenimo. Waxayna taageerayaasheeda ka codsatay in ay kasoo qayb galaan showgaas. Haddaba gabadhan ayaa xilligaas wixii ka dambeeyey waxay isku diyaarinaysay in ay qabato showgan. Waxay kasoo baxday magaaladii ay deganeyd ee Martilon, waxayna usoo safartay gobolka Florida, khaasatan magaalada Orlando. Habeenkii markii la gaaray xilligii showga, goobtii showga ay ku qabanaysay ayay timaaday. Dad badan ayaa kasoo qayb galay showgeeda. Markaas waxaa la socday walaalkeed ayada ka weyn iyo ninkii abwaanka u ahaa, ninkaas oo la sheego inuu ka dhexeeyey xiriir jacayl labadooda. Masraxa markii ay soo fuushay, heeso badan ayay taageerayaasheeda goobta uga qaaday. Haddaba markii showgii dhammaaday, waxay fadhiisatay qayb ka mid ah masraxa, halkaas oo ay saxiixiyo ku bixinaysay, taageerayaasheedana ay kula kulmaysay. Markaas waxaa ka agdhowaa walaalkeed iyo ninkii abwaanka ahaa. Gabadhanna ma aysan haysan dad waardiya qaas u ah, waana meesha ay qaladka ka samaysay. Haddaba taageerayaasheedii mid ka mid ah, nin ay u aragtay in uu xishoonayo, xitaa uu ka cabsanayo in uu salaamo, ayaa wuxuu soo istaagay meel geeskeeda ah. Kadibna ninkan markii ay aragtay in uu ka xishoonayo, ayaa waxay bilowday gabadhan in ay soo dhoweyso ayadu oo ay isku daydo in ay habsiiso. Markii ay isku dayday in ay habsiiso, maadaama uu ka mid yahay taageerayaasheeda, ayuu wuxuu kala soo baxay bastoolad dhabarkiisa, madaxa iyo xabadka ayuuna saddex mar ka toogtay.
Christina Grimmie, the rising young voice star, gunned down at a performance. New details now on those final moments that awful night and new insights on how hard it is to keep performers safe. Here's ABC's Mara Schiavocampo.
I came in like a wrecking ball.
Haddaba gabadhan goobtii ayay ku dhacday ayadoo madaxa ka dhiigaysa. Ninkii ayaa isku dayay inuu goobta ka baxsado, balse waxaa qabtay walaalkeed ayada ka weyn oo markaas ka agdhow ah. Isla markiiba ninkii walaalkeed gacmihiisa ayuu ka fakaday, kadibna asaga ayaa madaxa iska toogtay, halkaas ayuuna ku dhintay. Waxaa dhacday gabadhan in isla markiiba newskeedii uu qabsado wadankii oo dhan. Isbitaalka ayaa loola cararay. Saacado ka bacdii ayay isbitaalka ku geeriyootay, maadaama dhiig uu uga furmay maskaxda. Haddaba ninkii taageerayaasheeda ka mid ahaa oo gabadhan dilay ayay boolisku waxay sameeyeen in ay baaritaan ku sameeyaan, waxayna soo ogaadeen in uu ahaa nin muddo 2 sano ah gabadhan ka daawanayay heesaheeda YouTube-ka, jacayl aad iyo aad u daran oo waaliyana u qabay, heer uu gaaray in gabadhan sawiradeeda uu ku dhajiyo gurigiisa oo dhan. Haddaba ninkan ayaa wuxuu ka shaqayn jiray meel lagu dayactiro taleefanada. Dadkii saaxiibada la ahaa ayaa waxay sheegeen in ninkan muddooyinkii ugu dambeeyey uu ahaa nin aad iyo aad u xirxiran, gabadhanna jacayl daran u qaaday. Balse markii uu ogaaday in gabadhan ay xiriir jacayl la samaynayso ninka abwaankeeda ah, ayuu wuxuu qaatay go'aan ah inuu gabadhan asagu gacantiisa ku dilo intii uu nin kale calfan lahaa. Ninkan ayaa markii uu gurigiisa kasoo baxayay, sidoo kalena uu showga soo aadayey, wuxuu soo qaatay laba bastooladood iyo midi, wuxuuna ugu talagalay mid marka uu ku toogto, haddii la isku dayo in la qabto, in uu asagu naftiisa isdhaafiyo. Markii koowaad oo uu soo galay hoolka lagu qabanayay showga, kaamiradu waxay soo qabatay ninkan oo taagan meel aad iyo aad uga fog gabadhan. Xilligaasna fursad ma uusan ku helin inuu toogto, balse markii showgii uu dhammaaday, masraxa qayb ka midana ay taageerayaasheeda kula kulmaysay, ayuu jaanis ku helay, bartaas ayuuna ku toogtay. Haddaba gabadhan waxaa ku soo baxay hadalkii ay ku tiri hooyadeed muddo dhowr sano ka hor ah, waxayna sheegtay hooyadeed maalintaas in qof ka mid ah taageerayaasheeda oo jacayl daran ama nacayb daran u qaada in uu dili doono. Haddaba ninkan waxaa la sheegaa ilaa markii gabadhan ay heesaheeda kasoo bilowday YouTube-ka ilaa iyo markii ay noqotay fanaanad caana oo wadankii oo dhan laga yaqaano in uu daba socday, mar walbana uu daawan jiray, asxaabtiisana uu u sheegi jiray in ninka keliya oo gabadhaas calfan doona uu asagu yahay, haddii ay taasi dhici weydana in uusan qof kale calfan doonin oo ay adduunyada ka haajiri doonto. Haddaba gabadhan markii la dilay, newskeedii wuxuu qabsaday waddanka Maraykanka oo dhan.
Fanaaniin badan oo caana ayaa tacsi u diray gabadhan faamilkeeda. Xilligaas wixii ka dambeeyey waxaa dhacday fanaaniinta ugu caansan waddanka Maraykanka in ay samaystaan dad waardiyeeya oo professional ah, mar walbana la socda dadka taageerayaashooda ah dhaqdhaqaaqooda. Haddii mid ka mid ah uu rabo in uu dhibaato ku sameeyo fanaanka, in ay la socdaan, mar walbana ay ilaaliyaan. Marka fanaaniintu ay ka heesayaan masraxa dushiisa, waa xilliga ugu khatarta badan oo ay la kulmi karaan dhibaato walba. Haddaba gabadhan oo ka mid ahayd fanaaniintii ugu caansanaa sanadihii laga soo bilaabo 2009-ka ilaa 2016-ka markii ay geeriyootay, dilkeedu qaabkaas ayuu u dhacay. Waxaana arrintaas sababay mar walba oo aad noqoto qof public figure ah oo caana, waxaad yeelanaysaa dad badan oo ku jecel, dad badan oo ku nicib iyo dad aana doonayn in aad sii noolaato. Waxaanad u baahan tahay mar walba inaad samaysato dad ilaalo ku ah oo mar walba kula socda. Haddaba gabadhan ma aysan ka taxadarin in ay dhibaato kala kulmi doonto mid ka mid ah taageerayaasheeda, sidaas ayayna gacantiisa ugu baxday ninkaas. Ninka dilay gabadhan fanaanada ah magaciisa waxaa la oran jiray Kevin James, wuxuuna ahaa nin asalkiisa kasoo jeeda wadanka Maraykanka iyo gobolka Pennsylvania. Markii uu gabadhan dilayeyna wuxuu kasoo safray gobolka Pennsylvania, wuxuuna soo aaday gobolka Florida si uu uga qayb galo showgaas, gabadhanna uu halkaas ku dilo. Halkaas ayaan kusoo afjaraynaa muuqaalkan iyo weliba qisada gabadha la yidhaahdo Christina Jeremia oo ahayd mid ka mid ah fanaaniintii ugu caansanaa wadanka Maraykanka oo ku baxday gacanta mid ka mid ah taageerayaasheeda. Haddaba haddii aad soo dhammaysatay qisada oo dhammaystiran, maxay ahayd wixii kugula yaabka badnaa oo aad ka aragto qisadan? Sidoo kalena maxay ahayd qaladkii ay samaysay fanaanadan taasoo sababtay geerideeda? Qaybta hoose noogu soo qor. Sidoo kalena muuqaalka ha ka iloobina inaad like garaysaan, fideogana sii share garaysaan si uu dad badan u gaaro. Waa walaalkiin Saki Cabdi Yaasiin oo idin leh aragti dambe oo xiise leh.